Inkastoo ay meel weyn oo fagaaro ahi ay Jugta Culus uga dhawaaqday in haddii Farxiyo Kobayare ay booqato suuqa Karmel hal sano gudihiis, ayaa akoonka TikToka ku dhaaratay inay tirtirayso. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye: hello Jugta Culus, ma tirtiraysaa akoonka mise waa dhaaratay madaxa ruraxaysaa? Kitaab ma taqaan dhaar? You know what the meaning of dhaar? Shalay markay ka dukaamaysatay, dal martimaha uga soo jaratay, dukaankaaga saa u hormarmartay, how are you feeling? Maa kale ee xasaasiga ah waaweyn waxaa ka mid a xalay oo aan mar kale boor ka jafnay dagaalkii u dhexeeyey Jugta Culus iyo Koba Yare, ayadoo saqdi dhexa lagu qasbay Jugta Culus inay soo kacdo ayadoo masayrsan, ayadoo aad u masayrsan, sababtoo ah Jugta Culus ayadu waxay malaysan la'dahay burbaraamka ugu weyn haysta in ayadoo $5.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaarta daawanaysa, inta dhegaysanaysa la-aantii muka soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Daahir Cali Sow oo siro badan banaanka keenay oo ku saabsan arrimaha Naciimo Joker. Bal maxay yihiin sirahaasi? Bal waxaan rabaa muuqaal arrintaasi ku saabsan inaan kaga hadlo muuqaalkan. Isoo dhawaada jiteeta booqashada ku horeysa. Waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay sarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Markaa Daahir Cali Sow iyo sidoo kale Naciimo Joker ayaa weli isdiina, ayadoona midba midka kale uu raadinayo sirtiisa, ayadoona hadda Daahir Cali Sow uu siro badan banaanka keenay. Bal maxay yihiin sirahaasi? Bal marka hore la dhamaysto muuqaalkan, adiguse oraahdaada qaybta hoose comment ku saxriiq. Bal marka hore la daawo.
Inkastoo ay meel weyn oo fagaaro ahi ay Jugta Culus uga dhawaaqday in haddii Farxiyo Kobayare ay booqato suuqa Karmel hal sano gudihiis, ayaa akoonka TikToka ku dhaaratay inay tirtirayso. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye: hello Jugta Culus, ma tirtiraysaa akoonka mise waa dhaaratay madaxa ruraxaysaa? Kitaab ma taqaan dhaar? You know what the meaning of dhaar? Shalay markay ka dukaamaysatay, dal martimaha uga soo jaratay, dukaankaaga saa u hormarmartay, how are you feeling? Maa kale ee xasaasiga ah waaweyn waxaa ka mid a xalay oo aan mar kale boor ka jafnay dagaalkii u dhexeeyey Jugta Culus iyo Koba Yare, ayadoo saqdi dhexa lagu qasbay Jugta Culus inay soo kacdo ayadoo masayrsan, ayadoo aad u masayrsan, sababtoo ah Jugta Culus ayadu waxay malaysan la'dahay burbaraamka ugu weyn haysta in ayadoo $5 lagu iibinayay uu nin raaba raaba oo heeso uu aroosay. Way malaysan la'da. Laakiin waxaa isweydiin mudan, inkastoo Farxiyo Koba Yare abtiyaasha Daaroodka laga fujin la'ya, mar kastoo la dhahabaa mataqaanaa aan riixno fuustadaba, abtiyaasha u imaanaa balaa ku ciyaanay gabadha nalana. Ayadu waaba Farxiyo Koba Yare waaba iska Daaroodba. Hooyadu waa Daarood, ilmaheedu waa Daarood, Daaroodkaasayba aba kan kuwa la dhashay oo hooyada waa Daarood, walaalaheed Daaroodkii baaba ka dhex hadlaya, waa iska daacad. Waxyaabahay kala duwan yihiin Jugta Culus, Kobayar waa iska daacad. Jugta Culusna waa naag nahaabadahood weligeed fuusto soo riixaysay oo gaanjibo ah. Tanna waa iska daacad oo iska dhalacadday, waa iska sheega unuga annaga waana la heshiisiyaha iska leedahay. Tanna waa gaanjibo xunoo micnaha qof oo micnaha nolosha nacdo wey. Tanna waa naag American citizen aho, baasboor Americana wadato oo guryo dhisato oo ilmo dhashay oo gabadheeda u noqotay ciidanka Maraykanka ku biirto oo lacag iska hesho oo aanan weligeed fiidiyo balaa laga soo qarxino, nolosha aan nicino, iska raaxaysanaysa. Tanna waa mid oo Jugta Culus ee $5 lagu iibiyo oo ka dhaansatay Sayid Maxamed Cabdulla Xasano, majeerteenkooda ka dhaansato oo 100 nin isku dhaafeen oo soo wada guursadeen oo 100 kale la soo seexatay ay mataqaanaa ka dhaansadeen oo nolosha ka dhacdo oo 5 sano la waayey muuqeeda iyo maqalkeeda la waayo oo gaanjibo ahoo ka siigay jirta Baltogo miyay ka qaadan jirtay mataqaanaa club house cayda u tababarano. Tanna waa iska daacad. Tan Farxiyo Kabayar iska daacad, qof ma aha oo wax qaras iska miskiin, daacad daacad iska waayo. Waxay rabtaa inay afqalooc.
Iyo Jugta Culus kala saarto, macquul miya? Labadooda ama waa la wada cadaaba Farxiyey ama waa la iska dhaafaa. Maxay isu kaa dhaamaan waxa qashinka ah? Waxba isuma kaa dhaamaan. Okay, inkastoo xalay dhibaato ay dhacday, team drama gacantii taaga marka ayaan oo burin dhacaba, xaaladaa lasoo kicinaa, xaaladaa lasoo kicinaa. Markay cabaar joogtaba, markay cabaar baashooda ka aamustaba, waa la soo kicinaa, muujada la abuuraa. Gacantii taaga, wax ma abuuri kartiin, waa iska fadhidin meelaha. Okay, sheekadu waxay tahay marka, inkastoo ay meel weyn oo fagaaro ahi ay Jugta Culus uga dhawaaqday in haddii Farxiyo Koba Yare ay booqato suuqa Karmel hal sano gudihiis, ayaa akoonka TikToka ku dhaaratay inay tirtirayso. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye: hello Jugta Culus, ma tirtiraysaa akoonka mise waa dhaaratay madaxa ruxaysaa? Kitaab ma taqaan dhaar? You know what the meaning of dhaar? Shalay markay ka dukaamaysatay, dal martimaha uga soo jaratay, dukaankaaga saa u hormarmartay, how are you feeling? Qofka Hawiyaha waxaan ku jeclahay waa geesi, ma boqo. Qofka Daaroodka uu iska bootay, asaga baalaxoofto. Laakiin qofka Hawiyaha ah waxaa leeyahay Daaroodka daandaansi ma daayaan, Hawiyaha daanjius ma daayaan. Marka Jugta Culusay, odaga markaa afka la gashay baa dhabaa kugu dhacday, adigoo waxaaga la huursan, Focus Newskaada kuu huursan yahay, riwaayad jalata ee YouTube lacag ka samaysa ee mataqaanaa Ilaahay kuma samadidi, meelahaaga waxaaga ceebtada kuu qarsoonya. Markaa afkii la soo gashay, aawa akoonkaaga oo YouTube-ka, aawa Facebookkaaga, aawa TikTokkaaga, aawa qamqamtaadi? Heer maxaa loo gaarsiiyey? Ama Majeerteen ka dhaasato oo tiraahdo waxba ma cuni karaan Majeerteenkaa, tiraahdo maskiin iyo maskiintu dhasho. Heer waxaan gaarsiinay, firi, qofka adiga kula nool, Jugta Culus ee qofka adiga kula nool nolosha uu ku nool yahay ma qiyaasi kartaa? Ninka Nimco Cabdi ka tegey ee adiga kula seexday nolosha ku nool yahay, inkastoo aan iska ogaatay qof maranayo, marka uu maraya baakinada baabuurta wuxuu maqlaya, "Oh my God," aha, wuxuu xasuusanaa Jugta Culus oo la saaran yahay oo saf loogu jiro. Aa u sawirmayso adoo lagu saaran yahay oo saf lagugu jiro, aa u sawirmayso isagoo dhahaayo, "Shaqa dhooba weyn baa ay dabiibay lajaada jugta ale." Wuu naxa, waa heesta isaga qaaday, $5 ale uu dhahaa. Hadda ka hora waxaa jirtay, hadda ka hora waxaa jiray laba islaamooda waxay isu caynayeen, reer Waaberi is caynaya moogta, se isu caynayeen, isu caynayeen, gambaraa isu qaataa Waaberi. Markaas caynaya gambar, gambaraa lasoo dhigana. Markaasa waxaa lalahayaa ani saasaa taa shaqbooy maxeeyo waneegooya kajanaya adi osaana, adi osaana, ana saana tahay, ana saana tahay. Gambaraa lasu qaadanaa. Waaberi waa la iska taagtaaga baasha, ma ogtaa? Marka cunugaa wuxuu ilmaha marka oo hooyooyinkood marka sacaynayaan, daaqadii ka fiirinayaan, umaaday waa laga wataa. Habarta waa noogti, daaqad ka fiirinaya, sug midaa fikir. Marka hooyadiisa wuxuu arkay laga caybadiyey habarta oo wuxuu arkay aad loo wato.
Dhegeystu waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa? Ra'yigaa qaybta hoose commentiga kusoo xaray. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.